Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Qof kasta waxaan ku salaamaa magaca iyo masabka ay meesha ku fadhiso. Salaanka bacdii, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo isu imaatinkan ay soo qabanqaabiyeen Team Kulmis. In badanaa waa maqlaa oo dadka saaxiibka la aan ku jiraa, laakiin weli dhowr jeer oo hadda ka horena waa suurogeli weyse inaan kasoo qayb galo isu imaatinkooda, laakiin wax kasta waqtigay leeyihiin. Maantay noqotay inaan kasoo qayb galo. Waa ku mahadsan yihiin inay iga soo martiqaadaan, waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa anoo kelmadeyda ka faa'iidaysanayo inaan ku darsado. Waxaa la dhahay shiiqow sararaxuubiskaada iyo shimbiro gariirkayaalkaada isma leh. Horta dadka meeshaan joogo waddankooda waxa ka socda iyo waxa ayaga sameeyaa isma leh. Waddan dagaal ku jiro oo maalinta ay 100 qof oo dhallinyaraha wiilo la dhimee kuwana iska cayaarayaan waay horta. Marka horta labadaas arrin, laba arrin oo la isqabasiin kara male. Waxaa laidinka rabaa, waxaa jiri jirtay ewel qalinka dhig ee qorayga, qorayga dhig ee qalinka qaad. Horta hadda waxaa la rabaa in loo bedelo qalinka dhig qorayga qaad, sababtoo ah dagaalka waddankan laga socdo, nimanka laga celceliyayo Ceelcadda iyo Afgooye, waxay u soo socdaan idinka waay. Horta meeshaan markaa isugu timaadiinna waa taqaaniin siday wax yeeli jireen, sidii inay wax yeelaan waay horta waxay u socdaan. Marka waxaa laydinka rabaa indhaha inaada istirinina ooda ku fakarinina. Annaga waxaan barannay, jaamacadaan ka baxnay futuudowgaasi beebeentaas, jaamacado kuwo ka baxay oo macallimiin jaamacadeed ay Shabaab ku biir. Horta duruufta ku kaliifaya maxay tahay ay u aadeen Jilib? Yaa ii sheegi karo? Adigana waxaa ku fakaraya adoo waxaa gurigaaga joogo qof dhiiggaaga bannaystay oo siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karaan dadka. Annagana maba dhallinyaradiina inaad siyaasadda ku mashquushiin maaha, inaa amnigiina ku mashquushiin waay. Dagaalkiina aadiin, qoray qaadatiin, kabacdiyaa fiidsan kartiin. Laakiin adinkoo oo 40 kilomitir Xamar meel u jirto ama dhinacan kale u jirto laisku haayo, waxa loo socdana adinka ay tahay. Horta xaflado iyo isku imaatin iyo qosol qosol idinma laha, walaalayaal. Haddaa rabtiin runta, waxaa laydinka rabaa waddankaa inoo la xoreeyo, dagaalka la aado. Kabacdi reer Xamarow, reer Muqdishow, waxaa loo dan leeyahay, waxaa la dhahay laba ninaa isdagaasha wanaa jooga. Marka meesha war labada nin hala kala celiyow dhah. Waxa loo socda madaxayga waaye, macnaha kii laga la dilo asaa la qalamoo lagu baani ah. Waxa loo socda madaxiina waaye. Nimayow, ninkas madaxiisa meeraxa ku duubto, jihaadkaa la aado. Salaamu calaykum waraxmatullah.